Alxamdu lilah walaalayaal, in Allaha subxaanahu wa tacaala yucdi dunyaa azaa'ifa liman yuxibuhu waliman laa yuxibuh, walaa yucطi cilma annaafic ilaa liman yuxibuh. Ilaahay walaalayaal adduunyadan dhallalaalkeeda, dahabkeeda iyo doolarkeedaba ciduu jecel yahana Ilaahay wuu siiyaa, cid Ilaahay uu necab yahay oo gaalada ahna Ilaahay wuu siiyaa adduunyada. Laakiin Allah laa yuctii alcilma annaafic ilaa liman yuxibuh, laakiin diin iyo cilmi naafica Ilaahay ma siiyo ilaa qof Ilaahay uu jecel yahay mooye. Walidaalika waxaan aada ugu faraxsanahay galabtay akhyaartan halkan aanu ku kulannay waa dad isugu jira culimo mudarisiin ah oo iyagu dacwada iyo diinta faafiya, iyo dad iyaguna dariiqii hadda ku socdaee dalabatulcilmi ah ayaa halkan ku kulmay. Lidaalika walaalayaal, nicamka Ilaahay uu bixiyo waxaa ugu weyn nicmatu ddiin waalcilmi naafic. Diinta iyo cilmiga naafica ah ayaa ugu weyn nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uu ugu deeqo. Sidaas awgeed walaalayaal, waxaanu mar walbaba isku tirtirsiinaynaa hamigeenna iyo awlowiyaadkeenna iyo waxa qalbigeenna mashquulinaya oo saacadaheenna mashquulinaya inaannu ka dhigno diinta barashadeeda iyo ku camalfalkeeda. Ayada unbaa nugu filan adduun iyo aakhiro. Qof walibaahi maantay ha xisaabiyo qalbigiisa waxyaalaha ku soo dhacdhacaya maxaa ugu badan. Mustaqbalkaagu intaas uun ka qiyaas qaado oo ku xisaabi. Haddii waxa qalbigaaga iyo khawaadirtaada waxyaalaha ku soo dhacaya waxa ugu muhiimsan oo ugu badan hadday yihiin maxaad xirataa, maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, intaa uun haddii mustaqbalkaagu noqdo, waxaad ogaataa in hamigaaga iyo fikirkaagu uu aakhir noqon doono waxuun cunto iyo cabitaan u la eg ama calooshiisaba ku fikir ah inaad noqonayso. Laakiin markaannu ka dhigno hamigeenna sida diinta aannu u baran lahayn, dacwada aannu u faafin lahayn, ummaddeenna iyo dalkeenna aannu u anfici lahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu darayaa kuwa Ilaahay uu doortay. Risqigana Ilaaha subxaanahu wa tacaala meel aanaanu filaynin ayaa Ilaahay nooga keeni. Walidaalika nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayhi xadiis Imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku warinayey ayaa wuxuu nabigeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man kaanat alaakhiratu hammah, qofkii warwarkiisu iyo waxa uu ka fekerayo diin iyo aakhiro ay noqdaan, jacala allaahu ghinaahu fii qalbih. Saddex arrimood ayaa Ilaahay ku karaamaya qofkii warwarkiisu iyo waxa uu haminayo iyo waxa uu ku fekerayo diin iyo aakhiro ay noqdaan. Saddex arrimood ayaa Ilaahay ugu deeqaa, waana saddexda arrimood oo dadka dhani ay wada raadinayaan oo caalamkao dhan uu wada raadinayo, laakiin meesha laga helayo nabigeenna farta inoogu taagay sala allahu calayhi wasalam. Waa inaannu hamigeenna iyo khawaadirteenna aanu ka dhiginno diintaas iyo aakhiro wixiina anfici lahaa. Nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi qodobka ugu horreeya wuxuu ka dhigay jacala allaahu ghinaahu fii qalbih, qalbiguu Ilaahay hodan uga dhigaa. Halkaas ayaa malyan dheer Ilaahay uga dhigaa. Soo ma aragtid? Yacni imisaa maantay akoonnadu ay u buuxaan laakiin qalbiga ka gubanaya, oo kii saboolka ahaa oo kii faqiirka ahaa ka warwar badan oo ka fikir badan, oo laga yaabo mararka qaarna inayba warwalkaas ay naftooda ay ku dhibaateeyaan. Marka qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiiba oo diinta baranaya oo hamigiisii ka dhigta aakhiro waxa uu ka fekerayo, Ilaahay wuxuu ku karaamayn in Ilaahay qalbiga uu geliyo Ilaahay mooye cid kale inuusan u baahnayn oo qani uu yahay. Haddii saakay xataa uusan soo quraacanin, waxa uu dareemayaa inuu qani yahay oo milyandheer uu yahay, saasuu dareemaya. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii Bukhaari uu warinayay uu ku yidhi: laysa alghinaa can kahrati alcard, inama alghinaa ghina annafs. Hodantinimadu ma aha maal fara badan inaad haysato, hodantinimadu waa qalbiga. Qalbigaa qanaaca inay kaaga jirto ood ku qanacsan tahay, ku faraxsan tahay, ku raaxaysanayso. Xabad muufa ee xabad rooti ah ee qallalan saaka haddaad ku quraacato, inaad aaminsan tahay nolol fiican inaad ku nooshahay. Taasaa la yidhaha buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, haninimadu waa middaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa midda Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala uu gabaygiisii ku yidhi: idaa maa kunta daa qalbin qanuuci fa anta wa maaliku dunyaa sawaa'u. Qalbigaagu hadduu ku degan yahay oo uu qanacsan yahay, adiga iyo adduunyada qofka milkiyey oo dhan isku mid uunbaa tihiin, uu yidhi Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala. Qodobka labaad ee Ilaahay uu ku karaamaynayo subxaanahu wa tacaala qofka fikirkiisa diinta alla kacabsiga iyo aakhiro ka dhigta, wa jamaca lahu shamla, arrimihiisa Ilaahay wuu u aruuriyaa arrimo ka kala yaacsan ee midna bari uu jiro, midna galbeed, midna koonfur uu jiro, arrimihiisa Ilaahay kama dhigo, bal lambarrada Ilaahay wuu isugu toosiyaa. Lambarrada nolosha ayaa Ilaahay isugu toosiyaa. Maanta mushkilada dadka haysa waxaa weeye lambarradii oo midna bari la geeyey, midna qoraacdhac la geeyey, oo qofku uu wareerayo oo jahwareer uu ku jiro oo sidii qof waalan camal noloshiisii ay noqonayso. Waxyaalaha noocaas oo kale ah ayaa Ilaahay ka badbaadiyaa qofka diinta uun ku mashquula, hamigiisuna uu aakhiro noqdo. Wa jamaca lahu shamlah, lambarrada iyo xawaa'ijta iyo danihiisa Ilaahay wuu isugu toosiyaa subxaanahu wa tacaala. Yaa qodobka saddexaad ee Ilaahay uu ku karaamaynayo qofka hamigiisa diin uun ka dhigtaa, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wa atat addunyaa wa hiya raaqima, adduunyana gurigiisay ugu iman iyadoo weliba dullaysan, miskiin iyadoo ah oo dullaysan ayay albaabka u soo garaaci. Mararka qaarna laga yaabo inuu cagta isaga riixo oo uusan rabinba, oo uu ka weynaaday wasakhda adduunyada, oo qalbigiisaba meel ka weyn uu ka fekerayo dunidan, ka miisaan culus uu ka fekerayo. Adduunyadiina iyada oo liidata oo dullaysan ayay u iman buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, isagoon badaha u jeexaynin, isagoon u tahriibaynin, isagoon dad u qixinaynin, isagoon dad u dilaynin, isagoo adduunyo aada heshid aan u barakicinaynin shacab masaakiin ayaa adduunyadu gurigiisa ugu iman buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika walaalayaal, diintu nicmooyinkaas ayay leedahay. Waa saddex nicmo oo waaweyn oo nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay diinta barashadeeda iyo ku dhaqankeedu faa'iidooyinka laga helayo. Maanta in lambarrada laysugu kaa toosiyo, adduunyana albaabka ay kuu soo gargaraacdo adigoon badaha u tibaaxin, adigoon cidna u barakicinin, qalbiguna uu noqdo mid iska deggan oo habbiyo raaxaysanaya, waa waxa caalamka oo dhan ay wada raadinayaan saddexda arrimood. Adduunyadoo dhan, caalamkao dhan waxa loo xusul duubayo oo la wada raadinayo waa arrimahaas. Arrimahaas sirtaasina Ilaahay diintuu dhex sirtaas waxaa weeye siru alxayaa fi ddiin, sirta noloshu diintay ku dhex jirtaa. Miftaaxu alxayaati fi ddiin, furaha noloshu diintay ku dhex jirtaa. Asraarta noloshoo dhan Ilaahay diinkaasuu dhex geliyey, barashadiisa iyo ku camalfalkiisa ayaa raaxadu ku jirtaa adduun iyo aakhiraba. Walidaalika waxaa la doonayaa mar walbaba qofku hadduu melikulmuluuk uu xiriir wanaagsan la leeyahay, boqorrada boqorkoodii Allahu rabbulcaalamiin haddii xidhiidh wanaagsan uu la leeyahay, yah, isagaa wuxuu noqonayaa khayr adduunyo iyo mid aakhiraba Ilaahay furihiisu u dhiibi subxaanahu wa tacaala. Khayraadka adduunyo iyo midka aakhiraba isagaa Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan qaaday oo yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofku Ilaahay hadduu ku xiran yahay oo Ilaahay uu ka baqayo, kurbo iyo mushkila markay u timaadaba dariiq uu uga baxo mushkilada iyo asbaab uu mushkilada uga baxo ayaa Ilaahay u fududeeyay subxaanahu wa tacaala. Ya wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, meel uusan ka filayna Ilaahay wuu ka irsaaqaa subxaanahu wa tacaala. Arrimahaagoo dhan, cilmiga ha noqdo, shaqo aad raadsanayso ha noqdo, arrimahaagoo dhanna fudaydaa Ilaahay kaaga dhigay. Meeshii aad garaacdo, albaabkii aad garaacdaba wuu kuu furmaya. Mashquulkaaga haddaad ka dhigatid diinta iyo cibaadada, albaab kasta ood garaacdo wuu isfurahaya, Ilaahay unbaa furaya subxaanahu wa tacaala. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ku xiraada, arrimihiisoo dhan ayaa Ilaahay fudayd uga dhiga subxaanahu wa tacaala. Lidaalika walaalayaal, diintan barashadeeda ku camalfalkeedu wuu nagu filan yahay, intaa unbaa nagu filan. Haddaannu adduunyo raadinayno, iyadaannu uga dhergayna. Imaamu Shaaficiya hadalladiisa waxaa ka mid ahaa hadalkii Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala kitaabkiisa Majmuuca ah, markuu hadalladii iyo xikmadihii Imaamu Shaafici uu ka sheekaynayay, Imaamu Nawawi muqadamada Majmuuca wuxuu ku yidhi, Imaamu Shaafici wuxuu dhihi jiray: man araada addunya facalayhi bilcilm, waman araada alaakhira facalayhi bilcilm. Qofkii adduunyo doonayow sharafteeda cilmigaa baro, aakhiro sharafteeda qofkii doonayow cilmigaa baro. Waa hadallada qiimaha badan ee imaamka laga dhaxlay Imaamu Shaafici. Adduunye haddaad doonaysid sharafteeda, aakhiro sharafteeda haddaad doonaysid, cilmigaa baro ayuu yidhi Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Sirtu halkaas wey, meel kale ha ka raadinin. Sirta noloshu waxa weeye waa alcilmu waalcamalu bih. Cilmigaa wakhtigaaga inta ugu badan geli, adduunya aakhiraba isaga unbaad ku liibaani. Adduunya aakhiraba albaabkoodaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu furi. Walidaalika walaalayaal, cilmiga barashadiisa waxay u baahan tahay saddex arrimood oo asaasi ah. Qofku markuu doonayo cilmiga inuu ka gungaaro, saddex arrimood oo asaasi ah ayaa loo baahanya. Awalan waa quwat altacalluq waalcalaaqati billah. Qofku xiriir xoog leh inuu rabbigii la leeyahay, xiriir xoog leh inuu rabbigii la leeyahay, rabbigii ka baqayo, rabbigii caabudayo, Ilaahay iyo rasuulkiisa uu baari u yahay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wattaquu allah wa yucallimukum allah. Ilaahay ka baqa, albaabka cilmiga Ilaahay idiin furaya, albaabka cilmiga Ilaahay idiin furaya. Qofku marka uu Ilaahay xiriir wanaagsan uu la leeyahay oo rabbigii uu ka baqayo, dee arrimaha loo fududaynayo cilmigu ka mid yahay. Arrimaha loo fududaynayo oo loo jilcinayo ayuu cilmigu ka mid yahay. Magac kasta iyo mansab kasta ood yeelato waa wax baaba'aya, laakiin mansabka iyo darajada cilmigu weligii ma baaba'ayo. Waxaa jiri jiray sheekh la dhihi jiray Abubakar Alqafaal Ashaashi, oo dhulkaa Khuraasaan ayuu sheekhaasi ku noolaan jiray. Xilligii hore marka cilmiga xiriir lama lahayn jirin, wuxuu samayn jiray qunfulaha iyo furayaasha iyo ayuu aada u yiqiinay sanaacadaas. Marka maalin maalmaha ka mid ah, xilligii hore waxaa la samayn jiray qunful weyn oo aada u weyn oo moobilkaas ka sii weyn ayaa wax lagu qunfulan jiray. Marka dadkii way ka eed sheegteenoo wuxuu yidhi: xabad galley oo kale ayaad idinkaga dhigi yidhi qunfulaha lagu dhibtooday.
Nin aad Abubakar Alqafaalu Shaashi u yiqiinay sancada ayuu ahaa. Xabad ganley oo kale ayuu ka sameeyey qunfulkii. Magaaladii marka way yaabtay. Markaasuu wuxuu arkay dee qofkii qunfulkan ka iibsada uun dib uguma soo laabto, qofkaa ka iibsanaya dib uguma soo laabto, wax u ducaynaya iyo wax ku karaamaynaya ma lahane. Xabad moosa oo suuqa taallo oo laga iibsaday uunbuu u arkay sheekhu wixii laga iibsanayay. Markii dambe ayaa wuxuu yidhi Abubakar Alqafaalu Shaashi: "Addikru waalxayaatu bilcilmi laa bilaqfaal." Waxaan ogaaday, buu yidhi, sirta noloshu cilmigay diinta inay ku jirto ee qunful la sameeyo inaan maqaam lagu gaaraynin. Markaa ka bacdi ayuu kitaabkii Mukhtasar Almusani oo kitaabkii Al-Um lishaafici laga soo gaabiyey ayuu ka bacdi u xereystay isagoo nin weyn ah. Uu yidhi: "Sirta nolosha haddaan ogaadayo, cilmigaan baranaya." Halkaasuu marka wuxuu ka bilaabay isagoo nin weyn ahoo dee 50 sano, 50 sano ku dhowaad jira ayaa kitaabkii loo bilaabay. Kutubtana xilligaa waa la xafidi jiray, sida Qur-aanka loo xafido ayaa looga dhegaysan jiray qofka daalibulcilmiga ah. Marka Mukhtasar Almusani casharka ugu horreeya waxaa weeye: "Haadaa cilmun mukhtasarun min cilmi Shaafici." Kitaabkani waa kitaab cilmigiisa laga soo gaabiyey cilmigii Imaamu Shaafici. Sadarkaa unbaa la yidhi ku celceli. Marka habeenkii dhanuu sadarkii ku celcelinahay, ku celceli, waa intaa un. Waa nin gaboobayo maaragtay ku culus tahay waxbarashada. Marka habeenkii oo dhan markuu ku celcelinayey, subxii waagu markuu baryey, halkii sadarna ma hayo, waa lumay haddana. Sheekhiina kursigii unbuu ugu fadhiyaaho sadarkiiuu ka sugahay. Wuxuu leey: "Sheekhii ha ku ceeboobi." Isagoo yaaban oo xaggee ka raadisaa leh ayaa islaan derisoo xaloo dhan maqlaysay isagoo cashar ku celcelinaya waxay tidhi: "Yaa Abaabakar Alqafaal Ashaashi, laqad atcabtanaa haadihi alleyla." Xala waadna dhibtay, tiri, maxaa kaa yeelaya, qaylo badneeda xalay. Markaasuu isaguna jaanis u arko, wuxuu yidhi: "War xalay maxaan ku qayl yahay? Ilaa intii unbaa ka maqan, sadarkiiyaa ka maqan. War xalay maxaan ku qayl yahay?" Yuu yidhi, maxaan dhahay? Markaas dee xaloo dhan adigii dhahayay uun: "Haadaa kitaabun wa cilmun mukhtasarun min cilmi alimaami Ashaafici." Intaasaad xaloo dhan akhrinaysa. War khayr Allah ku sii wuri, intaa un baan sheekha la tegi waayo wejigiiso un baan raadinaya. Marka Abubakar Alqafaalu Shaashi saasuu ku bilaabay cilmigii xataa saara imaaman min a'immati kibaari Shaaficiya. Kabacdi kitaabkan tacliiqada iyo oo ugu weyn kutubta shaaficiyadu ay ictimaadaan ayuu qoray. Nin weyn oo imaamuu noqday ilaa Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala kitaabkiisa Majmuuca ah markaad akhriso mar walba waxaa ku soo laalaabanaya "Qaala Alqafaalu Shaashi, Qafaalu Shaashi." Wuxuu marjicuu noqday maraajicda cilmiga ka mid a, marjic weyn ee maraajicda cilmiga loogu laabto ka mid ah ayuu noqday ninkaasi. Marka wuxuu dareemay qunful magaalada laga sameeyo iyo sancayaqaan la noqdo iyo cidna inaysan kugu xasuusanaynin adduun iyo aakhiro, laakiin waxa magacaagu ku waarayo oo ummadda turaaf iyo dhaxal aad uga tegaysid waa cilmiga. Hadda weli wuxuu ku dhex nool yahay Abubakar Ashaashi, kutubtuu ku dhex nool yahay, taariikhda iyo kuwa fiqhiga. Kitaabku fiqhigaad soo rogayso, kutubta waaweyn ee maraajicda, Albayaan Yaxya Alcimraani iyo Majmuuca, kulli waxaad ku arkay yacni cilmigii laga faa'iidaystay. Qaala Abubakar Alqafaalu Shaashi wuxuu yidhi unbaad arkay. Marka noloshu diinta unbay ku jirta. Nolosha iyo cilmigu waxa weeye diintaa unbay ku jirta. Marka qodobka ugu horeeya cilmiga lagu gaarayo waa Alla ka cabsiga. Qodobka labaadi waxaa weeye waa juhdi, ijtihaad iyo dadaal u dhigma cilmiga sharaftiisa, ilaa cilmigu waa maqaamkiisu aad ayuu u sarreeyaa. Dadaal u dhigma cilmiga daalibulcilmigu waa inuu la yimaado. Daalibulcilmigu waa inuu la yimaado, waa inuuna taxamulo daalibulcilmigu mashaqada cilmiga. Cilmiga wax badan ayaa ka sokeeya, dhacdhac badan iyo kufkuf badan iyo dhibaato fara badan ayaa ka sokaysa, iska gaar ma ahan.
Waa inuu u diyaar garoobo ardaygu buuraha ad adag ee cilmiga ka sokeeya barashadiisa. Waa inuu u diyaar garoobo, dulqaadna uu u yeesho. Waxaad arkaysaan ee culimmada waaweynee maantay magaca iyo taariikhda caalamka ka galay, habeen iyo maalin kuma aysan gelin magaca. Yaa hurdo la dheeraysto iyo cunto caloosha laga buuxiyana kuma aysan gaarine, juhdi iyo dadaal iyo ijtihaad naftoodii ay la dagaalameen unbay ku gaareen, taariikh weynna ummadda uga tageen. Tusaale markaanu soo qaadno, sheekhii la dhihi jiray Baqiyu bnu Makhlad ee kitaabkan weyne musnadka iskale xadiiska aruuriyey, dhulka Andalus ayuu ka soo lugeeyey. Waa dhulka maaragtaa Sbain hadda loo yaqaan ee muslimiintu ay haysan jireen, laakiin qarnigii lixaad gaaladu ay la wareegtay, ilaa haddana gacanta iyagu ay ku hayaan. Dhulkaasuu cilmi ka soo doontay. Wuxuu u socdaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal raximahu llahu tacaala oo markaa Baqdaad duruusta ku aqriyi jiray. Sheekhii markuu intaa soo lugeynayey oo magaaladii Baqdaad uu yimid, ayaa waxaa gurigii imaamka loo tilmaamay. Imaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa wuxuu yidhi: "Waan ka xumahay, aniga waxbarashadii iyo wax akhrintii iyo duruustii waa layga joojiyey," yuu yidhi Imaam Axmed. "Dowladdaa iga joojisay, maadaama dowladdii ay isku beddeshay qole ahlulbidac oo muctasilo ah ayaa baarlamaankii iyo kuraastii dowladda oo dhan buuxiyey, dowladdiiba muctasila isku rogtay." Marka wuxuu yidhi: "Guriga un baan joogaaho, qoladan muctasilada ah ayaa iga joojisay duruustii iyo casharada." Waana markii jeelka uu ka soo baxay Imaam Axmed Ibnu Xanbal oo Ma'muun ninkii la dhihi jiray dowladii markaa Cabaasiyiinta ka mid ahaa uu xayiraad sheekha ku soo rogay: "Waxna ma akhrin kartid, cidna waxba uma faa'iideyn kartid." Marka waan ka xumahay, yidhi, intaasoo dhan adigoo soo lugeynayay waxaad ku soo beegantay wakhti xayiraad laygu soo rogay, dib isaga laabay. Dhowr bilooduu soo socday Baqiy ibnu Makhlad, soo lugeynaya. Wala fiirso. Kabacdi marka wuu fekeray sheekhii, ardaygii Baqiy ibnu Makhlado, wuxuu yidhi: "War sheekhu, dowladdu haddii kaa joojisay duruusta inaad akhriso oo ummadda aad u faa'iidayso, anigaa xigmad keenayuu yidhi. Waxaan iska dhigahayaa," buu yidhi, "nin mutasawil ah oo tuugsanayaan iska dhigahayaa buu yidhi. Subax walba albaabkan kuu soo garaaciyo, ul dheer anigoo wata ayaa waxaan leeyahuu yidhi: acdu saa'il, saacidu saa'il, war miskiinka saacida oo gacan siiya ayaan leeyahay. Marka is-afgaradkeennu intaa ha noqdo, inta albaabka aan taaganahay adiguna igu shub oo ii boobsii dhowr masalo, dhowr masalo ii boobsii," yidhi, "oo igu shub." Baqiyu bnu Makhlad sidaasuu cilmiga uga bartay Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Marka culimmada taariikha baalka dahabka ka galay jiif iyo raaxo kuma aysan helin magaca iyo mansabka iyo magacoodii oo dunida ku waaray iyo taariikhda dahabka ah oo ay ka tageen. Sheekha Baqiyu bnu Makhlad subax walba isagoo dhar wasakh badan soo qaadanaya oo dowladda iska qarinaya, yaa ul dheerina wata, oo qof mutasawila oo tuugsanaya oo kale u eg qaabkiisii iyo mandarkiisii ayuu u imanayay guriga Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Halkaasu marka wuxuu uga qaaday kitaabkan la yidhaaho Musnad Baqiy ibnu Makhlad. Ya halkaasuu ku arooriyey wixii axaadiista oo axaadiistii sidaas uu ku bartay uu ahaa. Inkasta oo hadda kitaabkii la waayey oo hal mujallad uun ayaa laga daabacay Baqiyu bnu Makhlad musnadkii cilmigii sidaa uu ku arooriyey. Ya marka waxaa weeye, waxaa loo baahan yahay dadaalka noocaas oo kale ah in diinta loo soo maro, in diinta loo soo maro dadaalka noocaas oo kale ah iyo juhdiga. Imaamkan weyn ee Alimaam Albukhaari, Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari raximahu llahu tacaala, sheekhiisii markii uu la joogay dhulkan Casqalaan, markuu Bukhaarigu joogay, oo sida uu sheegayo Taajuddiin Assubki kitaabkiisa Dabaqaat Ashaaficiya uu inoogu sheegayo, sahaydii ayaa ka go'day Imaam Albukhaari raximahu llahu tacaala. Markii sahaydu ay ka go'day, imaamkuna wuxuu go'aansaday qof makhluuqa inuusan waxba weydiisanin. Marka caws buu Casqalaan Intuu duurka aado ayuu cawska cuni jiray Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala, ayuu biyo markaa uu ku cabbi jiray. 3 maalmood saasuu sheekha shu'uuntiisa iyo hawshiisu ay ku sugnayd, ilaa markii dambe biilkii loo soo diray ee ka go'ay Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Marka maxaad u malayn yacni taariikhdan iyo khayrkan iyo maqaamkan culimmadaas ay gaareen? Kuma aysan gaarin cayaar cayaar, cayaar kuma aysan gaarine, waxay ku gaareen juhuuddaas iyo kuwo lamida ayay ku gaareen. Walidaalika marka